Waxa weeye imika af Soomaaligan qaybtan uu qofka labada dhinac ee positive iyo negative-ka ah, gabaygana ka mid a gabaygan Cunaduun baa la yidhaha. Anagii af Soomaaliga baa wada hadlayna, af Soomaaliga baa ila hadlaya. Afkii baa calacalay kolkuu tabacidiisii ceel dheer guntiis buu galaya meel cidhiidhiya, habashuu usoo qoray dalkii curadadiisii, kuwa khayrka caabinahaya ku ictikaafaya, wadaadada ka caanka hadalka iyo carriga Soomaali, abwaanadii cibaarada ku qabay culunta suugaanta, codkaygaa u geey buu yidhi, haygu soo celin. Marka anuu ila hadlayaa meel fidhana ka xanaaqay caasi wax laga daawanayo, wuxuu codkaygaa u geey buu yidhi, haygu soo celini. Codka dhaqanka loo soo diro caabiyaa tahay, ceebtii markaad foolxumada dib uga soo caagtay eed calanka ii taagtay baan kuu cumaamaday, adigaan bulshada kaa calmaday caawa ii timi. Culimada dareen geli wacyiga ha u celceliyeene, cabqariga aftahanyuu iclaab culus ha dhiibeene, callaamka iyo fuqahaduna waxba ha u cirbixiyeene, gaawihii cullaa ha u shubeen gaab xaweysimay. Codcod iyo haddaan subag ahaa cunaha dhaafaayey oo aan cudoonaa wax badan waan cardaaduqay. Inta laycantoobsaday ayaa lay cuwaabsaday, afan caday lahayn buu faraasigu calaashaa, sidii matag cuf loo waayey baan sii carjabayaa, caaq baa isugu kay hadhiyo carabyo shaydaan, hindi baan cankoodii geliyey caamadii Yurube buuri. Hadda waa filmada la turjumay. Hindi baan cankoodii geliyey caamadii Yurube, haddii cadaawaha haddaan layga dhicin cantabiyaynaya, colaadaan gaboobinin bay noo calaamada. Waxaan idhi codkaygu muddaan kugu cigaallaa, muddaan ciilanaayo, muddaan kugu cayuuqnaa, hurdo muddaan ka caago, muddaan ceesh ka daayacay, cadceedda iyo suudiga muddaan la cantabiyaysnaaye, codsigaba sidan kaaga qoray caadilkaa gara. Sidii curadan dhalay waxaan intaa kuu celcelinayay, waxaan labada fiilcood mar qura soo cagdhigi waayey inaan gaala kaa celiyo oon kaala cararaa. Haddaan si caawa sharaf ku ogahay kuma caanaadeen, cirdigaaga muu dhaawaceen caada qaatuhu, xillo kuguma tuureen raggii kuu cadgoyn jiray, golihii iyo carwadii aad lahayd lama cidleeyeen, Turki kaama ceeshin sidii cuudka kuu dhaqay, cilmaaniga la duubsaday dhagaa kuma cafuufeen, kugumay cayaareen haween muuji cawradii, cadnadii iyo budkaaguna sidii calalama duumeene, camaasiirtan kugu hoobataa dheehii kaa cunay, haddii maantaad camaasiirtan kugu hoobataa dheehii kaa cunaye, waxba hay calooliyeen intan ciiro kicinayo, ha calool xumaan, eebbahay baa ku caawinay. Wuxuu yidhi cambuurow madiin cabashadiisii, neefkii cadhala xoolahaba waa lagala caagaa, cidlaa lagaga oodaa intaad cagaha duubtaane, waxaa ciriqa lagu beerayaa caydigii kacaye, carruurteenna fiidow sidee loogu celin waayey buui. Waxaan idhi carfoonow runtaa kuu calaamadin, cilmigii caqiida aan lahayn ma laha ciilbeel, talana waxay cakirataa markay caama talisa, cadaaladdiina cabay naga gashiye meel cidhiidhiya, haddii laga cercersho dulmiga layska celinayo oo loo cuskado maamulkii cududa loo siiyey, ma calool adeegayna waa ka cabsan lahay, dara ciirsadaan baa jiro haamaha u cula, caynaanka kii qaban lahaa baa ciddooda ahi, cadowgii walaalkaa ku jira baan layska caabiyeyna baan idhi. Wuxuu yidhi caddadaan yarayn baa dhibigii ciriir saarnaa caasimadda Hargeysa burciyo cogolkii Oodweyne, iyadoo cadiirkii Berbere lagu caweynayo iyo xoolaha kuwa celinayaan caafimaad qabin. Caddadaan yarayn baa dhibigii ciriir saarnaaye, 20 sabaab bay haddeer cagacagaysaaye, camaasiirtu waa badan yihiin ee caartamayaaye, markii caasi laygu soo matlay ayaan ciidda hoos maray buuri. Markii caasi laygu soo matlay baan ciidda hoos maray, wixii dhaqanka cawlaana waa caasi oo kale.